Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Halkan idiin muuqata waa magaalada Nairobi. Waxaa dhac loogu geystay qaar ka mida ganacsatada Soomaaliyeed oo weliba dukaankooda si gaar ah loo bartilmaameysaday. Dukaankooda labada dukaan ee labada dhinac ka xigtayna lama jabsan, wax dhibaato ahna looma geysan, laakiin dukaankii Soomaalida ay lahayd ayaa inta la jabsaday hantidii dhex taalay iyo lacagihii kaashka ahaaba la qaatay. Kaaga darane, xilliga ganacsatada Soomaalida ee dhaca loo geysanayay halkaa waxaa ka dhowaa booliis, waxna way kaga qaba waayeen. Maalin cadday ayaa dhaca loo geystay. Xilliga dhaca loo geysanayay ganacsatada Soomaaliya dukaankoodana indhahooda ayaa shanta ahaa oo goobjoog ay ahaayeen. Markii ay isku dayeen in naftooda u huraan ganacsigooda si u badbaadiyaanna, booliskii ayaa kala ceeriyey. Khasaare intee leeg ayaase gasha ganacsatada? Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Waa sidee xaaladda amni ee guud ahaan dalka Kenya afartii maalmood ee lasoo dhaafayeen ay ka dhacayeen dibadbaxyo xoog leh, guud ahaan dhallinyarada jeesiina ay ku raadinayeen cadaalad ka dhana macalinka Albert Ojwang ee si arxan daraa loogu dhex dilay mid ka mid a boolistationada ku yaala magaalada Nairobi. Madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto oo ugu dambeyn familka uu ka geeriyooday macalinka Albert Ojwang u ballan qaaday lacag dhan 10 milyan oo Kenya shilina, hadda waa ku dhowaad lacag dhan $100,000. Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasna waan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, xarunta taliyaha biliiska ee bartamaha Samson Talam ayaa loo xiray eedeemo ah inuu ku lug yeeshay geerida macalinka Albert Ojwang. Horeyna waxaa gacanta loogu dhigay sargaal kale oo lagu magacaabo James maalnimadii Khamiista eed. Maanta ayaase maxkamad la soo taagay. Xukun noocee ah ayaase ku dhacay? Dembigii lagu soo eedeeyey samiyo ku cadaaday? Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan soo gudagelin, haddii aysa tahay booqashadaada ugu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dhihantahay idinkaga codsanaya walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dhihantahay idinkaga codsanayaa qof walboo muuqaalka daawanaya bal inuu laagta iyo sheerta isugu kay daro si guud ahaan muuqaalka inuu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Alaaba waa idinkaga mahad celinayaa tixgelinta codsigay ka dhanka laagareynta iyo shargareynta. Allah idin sharfe. Soo dhowaada. Muuqaalka ugu horeeyo, xarunta taliyaha biliiska ee bartamaha Samson ayaa loo xiray eedeemo ah inuu ku lug yeeshay geerida macalinka Albert Ojwang. Waxaase hore gacanta loogu dhigay sargaal kale oo lagu magacaabo James maalnimadii Khamiista eed. Maanta ayaase maxkamad la soo saaray. Xukun noocee ayaase ku dhacay? Bal marka hore muuqaalka aan isla daawano.
James Mukhwana, afisa wa polisi kituo cha Central Nairobi, alifikishwa katika mahakama ya Milimani. Mukhwana anadaiwa kuwa muhusika mkuu katika kisa cha mauaji ya mwalimu na mwanablogu Albert Ojwang anayedaiwa kufariki akiwa amezuiliwa katika kituo cha Central. Uchunguzi wa IPOA ukidai kuwa Mukhwana huenda alihusika na njama ya kumdhulumu Ojwang kabla yake kufikishwa kituoni, kwani alikuwa na mazungumzo na watu fulani na ndiye afisa aliyekuwa na ufunguo wa seli.
Jointly with others at Central Police Station.
Upande wa mashtaka ukiomba muda wa siku 21 kuendelea kumzuilia kukamilisha uchunguzi ikiwemo kupata mawasiliano yake.
Your Honor, the person suspected to have been involved in the plan and execution of the murder, some are yet to be arrested.
Ila ombi hilo lilipingwa na mawakili watatu waliomwakilisha mshukiwa, mawakili wakidai hana uwezo wa kuhujumu uchunguzi unaoendelea.
This is a knee-jerk reaction to show everybody and the people are talking that we have arrested somebody.
Hakimu mkuu Robinson Ondieki amesema uamuzi wa iwapo ataachiliwa na dhamana au la itatolewa tarehe 20 mwezi huu. Haya yakijiri mahakamani, OCS wa kituo cha Central Samson Talam anayedaiwa kuwa muhusika mwingine mkuu pia amekamatwa. Talam alikamatwa alasiri ya leo na makachero na kufikishwa katika ofisi za IPOA wakisubiri kufikishwa kwake mahakamani wiki ijayo.
On the arrest, we have arrested two police officers, and that is the OCS Central Police Station, CI Talam, and the duty officer, the sentry guard, the person who was in charge of the cell. We also arrested one civilian. This is a person who was called to come and dismantle the CCTV.
Familia ya marehemu Ojwang pia leo ilipata fursa ya kufika mbele ya IPOA na kutoa taarifa yao kuhusiana na kifo chake.
Bal sheekada aan idinka dabageeyo. Saraakiishan lagu soo eedeeyey inay ku lug yeesheen geerida macalinka Albert Ojwang ayaa maanta kiiskooda lagu dul akhriyey. Maxkamadda ayaa la hor keenay. Maxkamadda ayaa se amartay saraakiishan inay dib maxkamadda ugu soo hor muuqdaan taariikhdu markay ku beegan tahay 20-ka Juun, bisha aynu ku guda jirno. Wixii warar dheerada kiiskan kasoo kordhana muuqaaladeena xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto ayaa ugu dambeyn ballanqaad u sameeyey familkii uu ka baxay macalinka Albert Ojwang lacag dhan 10 milyan oo Kenya shilin si noloshooda ay ugu maareeyaan, maadaama wiilkooda aysan soo celi karin. Wuxuu kaloo ballan qaaday inuu kasoo qaybgelin doono dugmada macalinka Albert Ojwang. Waa sidee xaaladda amni ee guud ahaan dalka ee afartii maalmood ee ugu dambeysay ay ka socdeen dibadbaxyo xoog leh, weliba dhalinyarada JC ay ku raadinayeen cadaalad ka dhan ah macalinka Albert Ojwang ee sida arxandarrada loogu dilay mid ka mid a bolisteeshinada ku yaala magaalada Nairobi? Maanta xaaladda amni ee guud ahaan dalka wuxuu ahaa mid degan oo wax rabshad ah ama dibadbaxyaal ah kamaysan jirin, inkastoo dhalinyarada JC aysan ku dhawaaqeen in gebi ahaanba ay joojiyeen dibadbaxyadii, laakiin maanta ma jirin. Kolley wixii dibadbaxyo ah ayaga ayaa dib ka soo sheegi doona. Muuqaalka xiga, halkan idiin muuqata waa magaalada Nairobi. Waxaa dhac loogu geystayna waa ganacsato Soomaaliyeed. Weliba ganacsigooda ayaad moodaa in si gaar ah loo bartilmaameysaday. Dukaankooda kaliya ayaa la jabsaday, labada dukaan ee labada dhinac ka xigtayna lama taaban. Weliba maalin cadday ayaa la jabsaday. Hantidii dukaanka u dhex taalay iyo wixii qarashaad kaash ahaana cagta ayaa la mariyey. Booliskii ayaa halkaa ka dhowaa. Maalin cadday ayaa la jabsaday. Raggii lahaa ee ganacsatada Soomaalida ahaydna ayagoo indhahooda shanta ah ayaa hantidooda la qaatay. Markay isku dayeen inay naftii hore naqdaanna, booliskii ayaa kala ceeriyey. Sidee bay u dhaceen? Bal marka hore muuqaalka aan isla daawano.
Ilikuwa ikukusaidia, si polisi ilikuwa pale na duka yako ni ile pale maze bro. Kwani nini ilifanyika? Wameiba nini?
Wameniibia silver.
Silver.
Silver 925 Italy.
925 Italy.
Yes, ilikuwa kilo mingi sana.
Eh, mazee pole sana. Guys, tuko ground. Mazee, msi ameibua vitu zake leo maandamano. Unaweza tuambia what happened today?
Yote sasa wameingia askari sasa hatuwezi sasa hajafika askari na mimi nilikuwa hapo sasa wanarusha mawe. Yote bana.
Wamekuibia mali yote.
Yote.
Yote imeenda.
Yote imeenda.
Wow. Mazee.
Hakuna kitu amebaki hapo. Ni silver ilikuwa hii kali.
Silver.
925 Italy.
Wow. Pole
Chukua yote, wamechukua yote. Jana.
Hajaingia kwa hii, hajaingia kwa hii.
Yangu ndio wame sasa wamefanya
Huyu jamaa alienda duka imevunjwa, akarudi kuangalia. Sasa walikuwa pale hivyo chini.
Wamerusha mawe.
Duka yake ile kwa kuchungulia hivi ndio hiyo mawe akalemewa. So tulikuwa pale watu watatu. So tungekuja kumsaidia. So tunangojea namba juu kwa kila mtu mamae mamae, tukangojea vile namba iliongezeka tukaanza kuja hivi ndio akatoka, lakini wamechukua kila kitu. Walikuwa wanaingia
Sida kuu muuqato waa dhalinyaro da'yar, haddana maanta waxay noqdeen kuwo ceertoobay oo hantidoodii halkaa ku jirtay hal bacaad kulis ayaa laga dhigay oo waa la qaatay, weliba indhahooda shanta ah. Cid ay u qabsanayaan amba cid ay weydiinayaanna aysan jirin. Kaliya saameyn kuma yeelan dibadbaxyadii xoogga lahaa ee guud ahaan ka dhacaya dalka Soomaalida kaliya ee waxaa khasaare lixaad le kasoo gaartay guud ahaan ganacsatada kala duwan ee ka shaqaysta dalka Kenya. Halkaa idiin muuqata sidaad aragtaana meelo badan ayaa la jabsaday, taleefano ayaa la qaatay, TV ayaa la qaatay, hanti badan ayaa halkan ku burburtay, gawaari badan ayaa halkan lagu gubay. Dhalinyarada JC waxaa jiray rag tuuga ah oo ka faa'iidaystay xilliyada mudaaharaadka ay dhacaan. Soomaaliduna waa inay taxadar dheeraad ah muujiyaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhalinyaradan da'da yar ee hantidooda halkaasi ku ceertoobay inuu Ilaahay badal qeyr qaba ah siiyo. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Hadday sataa booqashadaad ugu horreysay, mar kale iyo mar xiga waxaynu si xushmadi ku dhaanta idinkaga codsanaya walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dhaanta idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu laagtay sharti isugu keen daro si guud ahaan muuqaalkeena uu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid intaa kulmi doono waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.